Somalilandna qeybo badan oo ka mid ay gacanta ku haysaa, idinkuna qeybaa laga yaabaa malaha inaad gacanta ku haysaan. Maxaa sidee halkaa doorasho u gaadhsiinaysaan meelaha degmooyinka dhulkaa lagu mursan yahay oo arrimaha ka taagan yihiin?
Dhul lagu muransan yahay ma jira. Somaliland dhul dad Soomaaliyeed leeyahay, dastuurina Puntland ka mida bay xoog ku qabsatay, ee dhul lagu muransan yahay horta ma jiro.
May dadkaa madala oo deegaanada ka soo jeeda Somalilandna baarlamaankeedii iyo dowladdeedii qayb ka ah.
Waxaan kuu sheegayaa maya, Waxaan kuu sheegayaa, muxuu ahaayey, degmooyinka iyagu Puntland ay maamusho baa laga qaban doonaa insha Allah. Kuwa kalena xal baa mustaqbalka loo heli doonaa, laakiin kuwa hadda Puntland maamusho ayaa laga qaban doonaa doorashada oo ka mid a gobolada.
Kuwee waaye degmooyinkaa Sool iyo Sanaa ku yaala ee aad ka qaban doontaan oo ay Puntland maamusho?
Waxaa ka mid a degmada Booca baa ka mid a, degmada Taleex baa ka mid a, Buuhoodlaa ka mid a.
Marka Buuhoodle iyo dhulkaas
Waxaa ka mid a gobolka waxaa ka mid a gobolka Sanaag badankiisa degmada Ceerigaaba aanay ku jirin.
Marka waxaad leedahay degmooyinkaas aad tixdoo dhani Puntland aad maamusho doorasho waynu ka qaban karaynaa.
Si fiican.
Waayahay, arrin kale markaa bal walaaca la muujinayo mid ka mid a waxa weeye, haddii waxan aad wadaan xilliga doorashada mudaxileedkiina ka dhiman ka hor la dhammaystiri waayo, 8-da January maxaa dhacaya? Sidii hore u dhici jirtay doorasho madaxweyne Puntland ma ka dhacaysaa?
Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni marar badan bu wuxuu ku celiyey doorashada Puntland xilligii ay dhici jirtay bay dhacaysaa. Wax hadda laga hadlayana doorasho baarlamaan iyo mid madaxweyne midna maaha, golaha deegaanka laga hadlaya. Wakti ku filan, muxuu ahaay, iyo diyaargarow ku filanna waa loo hayaa 37-da degmo hadeer. Haddii laga gaaro oo qof iyo cod dhammaan dalka laga gaarona, alxamdulilah. Haddii laga gaari waayana, waxa weeye intii la qaban karo ayaa la qabanaya.
Marka sidee u dhici doontaa doorashada madaxweynenimada ee iyo baarlamaanka Puntland? Ma sidii horey odayaashu ay xildhibaanada usoo xuli jireen ayaa loo soo xulayaa 8-da January ka hor, mase si ka duwan?
Insha Allah waxaan ogaanaynaa marka ay dhammaato doorashada golaha deegaanku. Markay dhammaato, sagaal urur baa ku tartamaya. Sagaalkaa urur saddex baa kasoo bixi doonta oo maaragtay saddexda ugu codadka badan baa kasoo bixi doona. Waxay ku yeelan doonaan cod bay ku yeelan doonaan qaabka doorashadu noqon doonto, waayo degmooyinkii ay kasoo baxeen oo ay ka yihiin dowladaha hoose oo xisbiyadii maamulee majority kaga guulaystay ay yihiin.
Marka taama waxay ka dhigan tahay odayaashii talo kuma yeelanayaana ururaa bedeli doona?
Dalka doorashada soo socota Of course, maxaa loo dooranayaa haddii aanay ururadu siyaasadda aan mustaqbalka aanay go'aan ku yeelan doonin?
Marka
Maxaa loo dooranayaa oo laysugu hawlaya? Waxaa xaaladdu waxay qiimeyn geli doontaa, ma lagu darayaa baarlamaanka iyo madaxweynaha, ma lagu darayaa mise lagama gaadho? Go'aankaasi waa go'aan siyaasadeed oo ku xidhan xilligaa la marayo waxa soo baxa. Hadda doorasho waxaan ku talagelaya, ku talagalku waxa weeye gola deegaan oo 37 degmo ka kooban oo keliya baa miiska saaran.
Waayahay. Aynu xalka u imaano marka.
Doorashada kale baarlamaan iyo madaxweyne laga hadli maayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dadka siyaasadda xisbiyada kusoo bixi doona talada dalka waxbay ku yeelan doonaan iyo dadweynihii codeeyey labaduba.
Waa mahadsan tahay.